Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamayaa asxaabta Facebooka ku xidhan meel walo aad joogtaanba, soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan salaamaya, soo dhawaada. Wararku caawa waa badan yihiin, aadna waa u xiisa badan yihiin. Fadlan barnaamijka isku soo dhawow, sina share garee, pagekana la soo like garee. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waaye, waxaynu falanqayn doonaa khudbadii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la idhaahdo Xasan Gurguurte, waayaan magaranaysa falanqayn doonaa. Waxaa kaloo runtii caawa aan sii ogaaday oo aan magaranaysaay aan in badan dee dadka ka daahnaa, waxaan ogaanay oo uu sheegay magaranaysa Xasan Sheekh inuu Muuse Biixi habeen walba ay wada xidhiidhaan. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in khaayin ama khaayinul wadanka Muuse Biixi inay habeen walba wada xidhiidhaan oy wada hadlaan. Markii uu soo qaadanayay Somalilandna waxa uu yidhi waqooyiga Soomaaliya ayuu ku sheegay, mar qurana Somaliland muu sheegin. Waxaanu sheegay Xasan Sheekh, haddii aa khudbadiisa dhegaysanayseen oo tana ah oo dhegeysiin doono, wuxuu sheegay Xasan Sheekh in magaranaysaay Muuse Biixi inuu odayaasha Hargeysa jooga isagu diray buu sheegay. Odayaasha Hargeysa jooga wuxuu yidhi anigaa diray oo Muqdisho u diray. Waxaa markaa inoo caddaatay in Muuse Biixi uu mar walba hoos haan ula xidhiidhaya Xasan Sheekh, isagoo raba inuu Somaliland ku daro Soomaaliya. Taasina waxa weeye xilligii ay isaga iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo ay ahaayeen. Markaasaa magaranaysa Muuse Biixi la rabay inuu Farmaajona Hargeysa imaado, Muuse Biixina uu ra-iisul wasaare iyo wax noocaasa uu keeno la siiyo. Haddaba waxaa caddaatay damiciisii Muuse inuu helo ra-iisul wasaare. Muuse wuxuu quudaraynayaa inuu helo ra-iisul wasaare. Marka waxa Xasan Sheekh waxay isku diidan yihiin, waxa Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare kuma siinayno, oo xilligii hore magarasa la midoobeyna dee ina Cigaal baa laga dhigay, ina Cigaal baa dee magarasa ra-iisul wasaare laga dhigay. Waxaa lagu yidhi waxaagu maanta kuu jari maayo ra-iisul wasaare ee waxaan ku siinaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la siinaya Muuse Biixi. Sharafi dhimatay, ceeb baa taagan, ceeb. Sii shargaree barnaamijka. Aad iyo aad baan islaamay, soo dhawaada. Waay, markaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa Muuse imika uu baryaya. Dadkii odhan jiray qarannimo uu ka sheekeynaya Muuse waa mujaahid, waa been, wax ka jiraa ma jiraan, waa been waxaas. Qarannimadii Somaliland waa u dhamaatay. Odayaasha Muqdisho laga soo dirayna ujeedka loo soo diray baan idiin sheegaya caawa, idiin sharxaya. Waxaa laga wada hadlayaa in union in la sameeyo oo sidii la midoobo oo Soomaaliya magaranaysaa la hoos tago, oo magaranaysa Muusena wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha layga dhigo oo Xamse booska layga qaado, booska Xamseha laygu bedelo. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay may, Xamse laguga bedeli maaye, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo meelahaas, meelaha hoose aad leefleeftide meeshaasaa lagu siinaya. Marka waxaan u sheegaya dadka qarannimada ka sheekeynaya ee dhibmaya waxaa soo qurquraya, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caawana khudbadda markuu jeedinayay Xasan Sheekh wuxuu yidhi waqooyiga buu sheegay. Waxaa kaloo caawa uu sheego farxad leh oo uu yidhi maamulkii Khaatumana wuxuu yidhi jidkuu kusoo jiraa buu jidka ayuu kusoo jiraa, jidkuu kusoo jiraa. Sidii shargarey barnaamijka, maamulkii Khaatumo wuxuu sheegay inuu jidka kusoo jiro oo Khaatumana ay aqoonsan doonaan maamul goboleedka magaranaysaa maamul goboleed laga dhigi doono dowladda Khaatumana inuu magaranaysaa ay aqoonsaday. Muusena deputy and head of mission. Anigu waxaan malaynaya waxaaba de la rabaa in laga dhigaan malaynaya dib, xataa prime minister baa loo diiday baan filaya. Anigu saan aaminsanay Muuse waxaa la rabaa in laga dhex dhigo safiir ku xigeen, deputy and head. Wallahi ma qosli karo, wallahi war ma qosli karo, iga daay. War yaale, horta sharaftii waa dhimatay, sharaftii waa dhimatay. Eedhin mayna ma jirto adeer, eedhin may soo qori aniga maxaad igu soo qoraysa? Soo ma garan? Dalkii Muuse waa iibsaday, waana khaa'inul wadan. Reer Somalilandow, imisaan idinku lahaa war Muuse ra-iisul wasaare ku-xigeen buu raadinaya, war Muuse wax uu ka tegayaa ma jirto, war waa jaaqufnimo, waa ninka beer nin lahaa qaatay, waa ninka islaamaha dhulka ku haysta, waa ninka sida aad ogtiin u dhaqmaya sharafta daran leh. Sharafta Allah ka qaada Muuse, sharaftii buu naga qaada. Soo ma garan? Odayaashan meesha joogaana Laascaanood, xataa filinka Laascaanood uma joogaan, waxay u joogaan midnimo Soomaaliyeed bay u joogaan. Sidaa horta ha loo ogaado. Maalin dhaweytun baan wax fahmay markii la lahaa uu Faysalna lahaa hanaga baxaan ayuun baan gartay. Show odayaasha Muqdisho laga soo diray Xasan Sheekh baa soo diray. Wallaahi bilaahi beenna idiin sheegi maaye, habeen walba Muuse Biixi Xasan Sheekh bay toos wada hadlaan, ma garat? Waxa laga wada hadlaana ma jirto. Somaliland iyo waa la aqoonsanaya, wax recognition iyo wax aqoonsi ma jirto. Soomaaliya ayaaba dib loogu noqonaya. Waxaaba la isku haystaa iminka qaabkii wax loo qaybsan lahaa baa la isku haystaa. Waxaanan ogaaday Muuse, anu waxaa islaa marka hore dee nin han weyn weeyaanoo madaxweyne iyo waxaasuu rabaa baan lahaa. Markii aan maqlay wuxuu rabaa Muuse ra-iisul wasaare oo wuxuu u taagay booska Xamse ayaa aniga dhinac ii riday buuri. Booska Xamse haddii lay dhiibo dhinac buu ii riday. Booska Xamse haddii lay dhiibo dhinac buu ii riday buu taagay. Ciyaalkii oo dhan waxay ka dhaqaylinayaan TikTok iyo Facebook bay ayay joogaan, kuwii Somaliland taageeri jiray. Somaliland waana khiyaamay Muuse, waa idin khiyaamay, ha, waa idin khiyaamay. Odayaashana midnimo Soomaaliyeed bay meesha u joogaan. Eedhin mayna lama dhigayo. Calankii Somaliland iyo filinkii Somalilandna ey baa cunay baan ku ey baa cunay waay. Marka waxa weeye Muuse caawa waa la bahdilay. Horta Xasan Sheekh wuxuu yidhi maamulka waqooyi ka dhisan, magaranaysaye dee Soomaalinimada, magaranaysaye markii horena dee midoobay, Soomaaliya la midoobay, iminkana maamulka Khaatumo. Horta Khaatumo aqoonsada caawa. Khaatumo caawa guul bay taageen, banaanka guul bay taageen caawa nimankaas. Caawa reer Khaatumo banaanka guul bay taagan yihiin, maamulkoodiina waa la aqoonsaday. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi maamulkaasi waa maamul sharaf leh, dad wanaagsan oo halganka ku suntan baa degan, maamulkaasuna wadada on the way, wadada kusoo jira. Somalilantii 30-ka sano aan dhisaynina way burburtay, ceel bay ku dhacday. Aniga hay soo qoray 18 May galata ordo meelaha qabto haddaad doontaan 18 May kulaha. War waxa 18 May, 18 May la qabanaya maxay tahay? War wadankii ra-iisul wasaare Muuse doontay, ra-iisul wasaarihii baa loo diiday. Bal bahdilka intaa la wey, bahdilka intaa leeg adwe ya soo ma garan. Khaatumana waxay maamul goboleed bay noqotay. Adigina maanta ma garanaysaa dee Khaatumo aynu markaa aynu araajada xaraysanna dee. Anigu imika wixii maanta ka dambeeya dee Khaatumaan dee wasiir ka raadsanaya, ya wasiirka arrimaha dibadda Khaatumaa raadsanaya, soo mad garan. Wixiina way burbureen. Odayaashan Muqdisho ka yimidna midnimay meesha u joogaan, midnimo Soomaaliyeed bay u joogaan, ma garatay? Bring me on baby bay ahayd sheekadu marka hore, ilmahaaga babygaaga ii keen. Bring me hooley bay maraysaa sheekadu. Hooley markuu meesha uu yimid baan ogaaday siyaasadna garan mayno, ma garanaysaa, horumarna samayn mayno. Waa nimankeena hooley iyo dad, ma garanaysaa, masaakiina oon weligood jaamacad tegin, oon iskuul fadhiisan, oo aan, ma garanaysaa, siyaasad ba warka hayn, ku daba fayle Irir Soomaali iyo sheekada tumay baan ayuu nahay. Markaa caawa inoo dhamaatay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waqooyigaan oo aqaanaa, Khaatumana kabaabigay soo saaran tahay, maamulkooda waa la aqoonsanayaa. Markaa maxaa hadhay? Marka meesha Xasan Sheekh uu ku leeyahay habeen walba Muuse ila soo hadla, Muuse muxuu ka tuugaya? Marka Muuse wuxuu ka tuugaya oo uu ka baryaya in ra-iisul wasaare laga dhigo. Hadda dhibka jiraa idiin sheegaya. Muuse muxuu baryayaa? Ra-iisul wasaare inuu prime minister ka Soomaaliya laga dhigo ayuu baryaya. Waa ninka adigu madaxweyne u taqaano, waa ninka adigu mujaahid u taqaano, leedahay Mujaahid Muuse caynkan hebel Cabdi aad ku sheegayso, soo mad garan. Marka waxaan anigu idiin sheegaya 30-kii sano, 30 years, waa muddo aad u dheer. Waxaa very painful oo xanuuna political gambling. Siyaasadda waa khamaar, baasho waa khamaar. Somaliland 30 sano wixii ay ku qabsan weyday horta maanta ma qabsanayso. 30 sano, 30 years ay ku qabsan weyday, magaranaysaay, aqoonsi ku raadsan weyday. 40 sano, 30 sano la fadhiyey, magaranaysaa, aan fadhinayn orodno lama ordi karo, orod meesha ma yeelo. 30-kaa sanoba fashil bayna. Waxay nagaga daraan 15 sano Laascaanood ayaan haysanayna. Laascaanood waxaan u samayn weynay the way forward, waddo loo socdo iyo jid loo baxo oo siyaasiya oo vision iyo aragti leh siyaasi ayaanu u samayn weynay. Iyagina markii dambe ay arkeen meesha inaynu hooley iyo, magaranaysaa, maxay ahayd, Qadiija Gomey, maxay ahayd, Madeeqa Gomey bay ahayd magaceed, aynu dadkaa ku xidhiidhsanay siyaasadeenii Qadiijo Goomey iyo Hooley iyo Shundheer iyo balaayadaha. Markii aynu, magaranaysaa, wadadooda raacnay ayay kuwaasuna inaga xidhiir furteen, farahana inaga qaadeen. Marka caawa waxaan idiin sheegayaa maamulkii Khaatumana waa la aqoonsaday. Somalilandna saas 30-kaas sano ayay saasi ku duntay. Muusena waa anigii anugu idiin sheego Muuse inay cidi ka dambayso oo, magaranaysa, madaxweyne dambe ka dambeeyo muu rabin. Imikana weligoodba way han yaraayeen, weligoodba reerkiisu way han yaraayeen. Ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo deputy and head of mission iyo waxaasay ku meereysan jireen. Berigii horena Cigaal baa orday oo yidhi dalka, magaranaysaa, ee Soomaaliyaan ku darayaa. Uu orday, ra-iisul wasaare yar buu la siiyey oo baranoona magacyaal buu ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra-iisul wasaare yar maskiin oo suuliga biyaha u dhiga ayuu ahaa. Wax alli wax lagu faana maaha, waxaas waxaan ku faanaya maaha, soo ma garan. Marka waxa weeye hog baynu ku dhacnay, hog waana qadar Ilaah. Wa qadar Allah ma shaa, qadar Allah wamaa shaa facal. Ilaahay baa qadaray waxaas. Qadar baa nagu dhacay, qadar baa nagu dhacay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Eedhidmay iyo waxba walaal sidan iska dhig, calanka iska duuduub meelaha, magaranaysaa, meelaha iska dhig, meelaha, magaranaysaa, gidaarada iska dhig, gidaarada iska dhig calanka aad la meereysanaysaan iyo baqbaqdan iyo eedhidmay waay. Bal waxaan dul istaagi doonaa Xasan Sheekhna waan ku noqon doonaa arrintiisa iyo kay.
War mee, war mee, war arrintu waa xaaladu adkaatay. War caawa xaaladu waa adagtay. Waaye, wax yar isuga, wax yar isuga. Xasan Gurguurta ayaa caawa isaguna hadlay oo is yiri khatar khatar iska dhig. Muxuu noo sheegay markaa? Muxuu noo sheegay? Waa kan, aan dhegaysano. Waaye, barnaamijka sii share garee, iga share garee, like iyo love na saar.
Tahay Xaraare, commentiyada lasoo gudbiyey way badan yihiin, laakiin si gaar ah waxaan ku hormarayaa su-aalaha dhanka
Xaraarahana waan professional, waan professional weyn. Maaha, magarasa, nin xirfad yaqaana maaha Xaraaruhu.
Madaxweyne.
Unprofessional weyn, waayo biaska anigu weriyaha biaska oo neceba. Weriyuhu waa inuu su-aalo, magaranaysaay, magaranaysa, hard
Universal TV ee ka howlgala.
Su-aalo adag waa inuu weydiiyaa. Madaxweyne caynkan.
Universal waxay ka mid tahay
Universal baa waxaana cadi. War dadkan iyo TV dadka cadcadka waa TV baabaay weyn.
Korsatay awoodii.
Cadcad weeyaanoo meel baa deyn lagaga leeyay, meel baa deyn lagaga leeyay. Cadcad oo dhan baan karaama.